Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaah. Asxaabi, kusoo dhawaada. Maantay suqaar ayaan sameysanay oo qurux badan, sida aada u jeedinba, maasha Allah ah, laga sheekeyn karin. Hadda waxaan leeyahay sida aan u sameeyana daawasho wacan. Inta ka horeysa, walaalahayga sharafta badan, waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo garaysaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan, like-gana aad noo saartiin. Mida kalena, ha iloobinin inaad gambaleelka furataan si aad noola socotaan markasta oon wax soo gelino, hadduu Alla eedamo.
Bismillaah. Asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa hilib lo-aad waaye, waan saas usoo yaryareeyay oon suqaar ku sameysan rabo, insha Allahu. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa tuun, kabsar caleen ayaan haystaa, basal aan saan usoo yaryareeyay laba nooc ah. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa barbarooni iyo basal gaduudan, basal cad. Waxaan haystaa bahasha la yiraahdo karoota, ayadana sida usoo jeexjeexay. Sidoo kale baradho ayadana sidoo kale usoo jeexjeexay ayaan haystaa. Intaas ayaan rabaa inaan isku sameeyo. Halkan waxaan ku darsaday basashi iyo maaragtay iyo saliid ololivo ama subagkaa rabtaad ku sameysan kartaa. Ani hadda subagaan ku sameysanayaa, laakiin adiga haddaa rabto ololifada ama saliid cadday, qofka wuxuu rabo ayuu ku sameysan karaa. Ani markastoo suqaar sameysan waxaan jecla inaan subag ku darsado badanaaba haddaana waayin. Wuu soo carfay, maasha Allah. Awla basasha cad ma gaduudanayso, laakiin aada ayuu usoo carfay. Marka waxaan suubinayaa hilibkan hadda ku darsanaa. Hal qaado oo maraq digaagaan ku darsanaa. Ani markasta waxaan jeclahay inaan marka hore maraq digaaga ku kariyo, sababta maraq digaag markii lagu kariyo hadhowdii macaan dhanaankii dhammaa wuu dhex gelaya, aada u macaanaanaya. Laakiin dib haddii looga daro macaan ma yeesho, wuxuu noqonayaa soo waxaan dhadhan fiican lahayn. Waxaan suubinaya, asxaabe, waan isku daboolaa si uu iskugu sii karsamo, insha Allahu. Asxaabe, wuu soo shiilmay, saa ujeedinba hilibkii dhammaa waa uu gursaday. Maxaa waa biyo badan oo dhalay, isagaa biyo yeeshay, sababta ah birtaa keenayso, waa bir culus waaye, sahal uma maaragtay ma ahaanayso. Marka waxaan ku suubinayaa biyaan ku darsanaa, xoogaa biyo ah oo bakeeri haafkiis oo biyo aan ku daray, si uu haddana ugu sii karsamo oo usii jilco. Maxaa jecla badanaa inuu hilibka aada u jilco. Sidoo kale tuuntana waa ku daraa. Aniga wax walba markaan ka dejin rabo camal aan tuunta ku darsadaa, sababtoo ah tuunta waxay tahay fiitamiino badan ay leedahay, aad ayay u fiican tahay. In aada loo kariyo ma fiicna, dhadhanka iyo carafta dhan waxay leedahay markii oo dib looga daro. Waxaan suubinayaa basashaan ku darsanaa iyada dhan. Dabkana waa ka diminaa. Soo bashasa inay aada u bislaato ma rabo, iyadana waxaan rabaa in xoogaa iskaga ay ku hafto lebis. Xaabi waa ka diminaa, waana sidiisa iskugu daboola, soo cabaar saa isku huuraya, basasha saas ku bislaanayba. Soo kululeystay. Marka karootadii oon cusbo kusoo daray ayaan rabaa inaan ku shiisho. Ani badanaa ma jecli inaan maaragtay aan ku dhex kariyo. Haddaad rabto cunto dhadhan badan inay kuu noqoto, in la kala shiilo ay aada ugu macaan tahay. Marka karootadan karinaa. Karootada way iisoo bislaan rabtaa, mar dhow yara u dhiman. Yar xoogaa dhexda xoogaa yar cariin ka tahay. Hadda wuu bislaaday, marka waan ka daminayaa, inaan ka bixiyo waaye.
Haddana waxaan ku shubanayaa, insha Allahu, baradhada aan iyadana ku darayaa. Baradhadana iyadana soo karsanto. Waa ii soo bislaatay iyadana. Marka sidoo kale waan ka bixinayaa. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday, sida aada u jeediinba, karootadii iyo barbarooni. Marka haddana baradhada sida aan u sharaxay inaan idin tuso waaye ileen sooma waxaa is dhihi kartaan qofkan siduu u sameeyey waxa kan. Marka sidaan oo kale ayaan u sameynayaa. Videogana inuu tirada ka bato ma jecle. Barbarooniga ma soo karinin, sidiisa ayaan ku rabaa inuu maaragta inu isticmaalo oo maaragtay ceeriinkiisa ah. Isaga wax kuma darinin, hilibkana kuma soo darin. Sidoo kale haddana waxaan rabaa inaan ku darsado hilibka. Hilibka ayaan dhexda ka saarayaa. Maasha Allah, cunto oo qurux badan markaad aada miiska saarato, cuntada xataa haddiisa macaaneen xataa waxay kuu noqonaysaa, maasha Allah, quruxdeedaas indhahaba aad ka dhergeysaa, soo macaanayba kula noqonaysaaba adoo hataa cunanin. Maasha Allah, saa u kariyin, maasha Allah, si laga sheekeyn karo ma ahan, aad ayuu u macaan yahay. Qofkii suqaarka saan u samaysta, insha Allahu tacaala, wuu arki doonaa sida uu u macaan yahay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin daawashadiina, asxaabey.
Xaabey, waxaa waaye geedkan bariis aad daarto ku karsan kartaa, daarabta rooti ayaa isticmaali karta, wax alle wuxuu diidaya ma laho. Maasha Allah, wax walba annaga hadda rooti aa noo sameysa, sida tan rooti aan ku rabnaa inaan ku cunno hadduu Alla idmo. Bariis waa ku isticmaali karta, baastaad ku isticmaali karta, nooc alla noocaad rabto. Hadda waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen videogan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.